Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta iyo xubnaha xilalka ka haya dowladda federaalka ee kasoo jeeda beesha Habargidir oo markan u muuqanaya in ay dhabarjabin la damacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid. Haddaba kulankii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo ayaa la sheegay in aanay ka qaybgelin xubnaha beesha Habargidir ee dowladda xilalka ka haya iyo siyaasiyiintaba. Sababta arrintaas iyo weliba hadalhaynta ka dhalatay ayaan idiin haynaa, iyadoo qeybta dambena falanqeyn aan idinkaga soo gudbin doono xaalka siyaasadeed ee dalka, mooshinka xukuumadda laga wado ee baarlamaanka la filayay in la horgeeyo, xildhibaanada mucaaradka iyo hanjabaadii ay maalin ka hor soo saareen iyo arrimo kale. Faahfaahinada arrimahaas u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Hadaleyn xoog leh ayaa ka dhalatay inaanay ka qaybgelin shirkii Midowga Nabadda iyo Horumarka ee Damujadiid sidoo kale loo yaqaano, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid ay xubnaha isugu yimaadeen shirkaas. Waxaa la sheegay in aanay ka qaybgelin habeennimadii xalay ka dhacay Muqdisho xubnaha siyaasiyiinta, wasiirada iyo xilalka kuwa ka haya dowladda federaalka ee kasoo jeeda beesha Habargidir. Shaki weyn ayaana arrintaasi ay abuurtay baa layidhi, iyada oo Saabir Nuur Shuuriye oo ah xildhibaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa iyo Mahad Salaad, agaasimihii hore ee nabad sugidda, in ay ka qaybgeli waayaan shirkii UPD ee habeennimadii xalay ka dhacay Muqdisho ayaa calaamad su-aal waxay saaraysaa baa layidhi in beesha Habargidir ay israacsan yihiin siyaasiyiintooda, islamarkaana ay dhabarjibin la damacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo waxyaabihii ay ka filanayeen ay ka waayeen qaarkood sida la sheegay. Inkastoo siyaasaddu ay dan joogtaa leedahay oo saaxiibtinimo waarta aanay aan lahayn, ayaa haddana lagu saadaalin karin waxaa dhici kara waqtiyada soo socda ayaase la ogaan doonaa sababaha ay u maqnaayeen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda ee beesha Habargidir ka midka ah ee aan ka qaybgelin shirkii UPD habeennimadii xalay ku yeesheen Muqdisho. Bal markana falanqeynta ayaan kusoo gabagabeyneyna. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, haddana ah mid ka mid ah guulwadayaasha taageerada af iyo adinba la garab jooga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa difaacay doorasho qof iyo coda oo dowladdu ay sheegtay in ay hadda qabanayso. Waxa ay sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba xildhibaanada uu weerar afkaa ku qaaday Cali Cosoble, isaga oo hanjabaadii toddobaadkan kasoo yeertay Shariifka iyo xubnihii kale ee gurigiisa ku shiray sidoo kale ka jawaabay. Cali Cosoble oo ah siyaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa taageero buuxda u haya oo warbaahinta dhowr jeer laga arkay isaga oo difaacay, ayaa waxaa dadka yaqaana ay ku tilmaameen in uu dhaqaale ku bedelanayo sida ay hadda wax u socdaan, islamarkaana dowladda uu sidaas inuu ku difaaco ay madaxdeeda isla ogyihiin.
Arrintan aad weydiisay ee xaaladda guud ee dalka, runtii ma marka laga yimaado social mediaha iyo walaahowga dadka lagu abuurayo la qasayo, anigu waxaan arkaa in ay sida kale inay xasilan tahay, dalkana inuu dowladdu inay ku wado waddo macquul ah, ama ha noqoto dalka iyo xoreynta, ha noqoto dhinaca maamulada iyo muxuu ahaa hay-adaha dakhliga iyo arrimaha iyo kor u qaadistooda, hadday noqoto muxuu ahaa siyaasadihii caalamka iyo deriska nagala dhexeeyey. Marka waxaan dhihi karnaa waddo fiicana lagu socdaa, laakiin dabcan 30-kan sano waxaad moodaa Maxamed Siyaad waxaa is leedahay mararka qaar gar buu lahaa markuu ummaddan caburinayo lahaa cid hadli karta ma laha.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waxa waaye cid hadli karta ma laha, waddanka waa horu u socday. Saakay afkaagaa furan, qof walba haddii la yidhi qof walba wuxuu doonuu sheegaya, mid been sheegaya, mid run sheegaya, mid muxuu ahaa sirtii dalka muxuu ahaa dariiqyada la taagan.
Yacni ummaddii waxaad moodaa un yacni un bas yaaca suuqi Bakaaraha inay dhex joogaan oo kale u wada hadlayaan. Madax ha sheegto, mucaarad ha sheegto, dowlad goboleed ha sheegto, yacni wax aan loo baahnayn howshii dowladda dhexe iyo howlihii kale ee dowlad goboleedyada iyo kulli waa la isku wada dhex furay. Markaasaa waxaa la rabaa in kulli looga wada hadlo sidii muxuu ahaa yacni suuqii oo sokor iyo bariis la kala iibinayo oo kale. Marka arrimahaasaa un wax qasaya oo buuq oo dadka jahawareerinaya maahane, guud ahaan dowladda haddaad qiimayso waddo fiicanay ku socotaa.
Yihiin dadka sida gaarka aad u sheegayso oo aad leedahay arrimihii Soomaaliya ayay ajaaniibta iyo dalalka kale la wadaageen oo sirihii dalka?
Wallaahi nimankan hadda dowlad goboleedyada iyo marka la yidhaahdo iyo nimankan mucaaradka sheeganaya oo yidhaahdo muxuu ahaa shareholders aan nahay, stakeholders aan nahay, meelay ku noqdeen iyo shahaadada noocaasa meelay ku qaateen anigu ma garanaaye. Muxuu ahaa de nimankaasaa u badanba. Kow yacni always dee dalkii informationkii iyo sirtii iyo wixii idilaa la dhex yaacaya. Marka waa dadka noocaasa waaye ee adiga wax ku raadinaya oo xil iyo mas'uuliyad iyo madaxweyne iyo yacni wax ku raadinaya, kuwooda aanan heli karin naftoodana yacni uun danaynaya in la dhegaysto oo iyagu markaa waxa waxyaabahaas dhex galaya.
Dadkii dalka soo maamulay oo madaxdii hore ay qeyb ka yihiin oo iyagoo isku arka saamiilayda siyaasadeed dalka badbaadin kara, haddii dowladda ay khaladaad samaysay inay yihiin, soo xaq uma laha inay la xisaabtamaan xukuumadda iyo madaxweynaha iminka talada dalka haya?
Wax saamiley la yidhaahdo aniga ma aqoonsanay horta inay jiraan. Nin damac ku jiro waa gooni, siyaasi waa jiraa, nin siyaasi ah oo siyaasad ka shaqeeya ka shaqeeyey waa jiraa, laakiin saamileyaan ahay oo anaa cod ku leh, taas waddo loo maray leedahay. Saamiyo dalka waxaa ku yeesha xisbiyaa yeesha, dalkiina xisbi hadda ma jiro. Marka yacni waa shaksi un ordaaya oo isaga title magac xisbiyaan ahay iyo waxaa dhahaya. Dadkaasaa marka muxuu ahaa dee saamiley inay yihiin isku tilmaama. Saami cidla ma jirto. Meeshaan waxaa jira baarlamaan ummadda Soomaalida ay soo dooratay, gobol walba iyo degmo walba iyo dad ka soo jeeda iyo degaan walba ay fadhiyaan. Kuwaasaa ay tahay inay dowladda haddii lala xisaabtamayo, haddii la hagayo, haddii muxuu ahaa yani dhinac walba, kuwaasaa shaqada iska leh. Weli lama soo gaarin, weli lama soo gaarin. Saa xisbiyo ma jiraane, xisbiguna waa inay baarlamaanka u fadhiyaan tiro intaa la ego muxuu ahaa uu ku xisaabtamayo. Kuwaasay u furan tahay inay ka hadlaan.
Waxaa khilaaf xooggan uu ka kala taagan yahay dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo madaxtooyada qaranka. Khilaafkaasi saddexda dhinac ah maxaa lagu fasirin karaa?
Wallaahi kulley horta sida aad u tiri aniga u dhigi maayo, madaxtooyada dalka ma aha, dowladda Soomaaliya. Ilaa madaxtooyada dalka markii la yidhaahdo waxay iska noqonaysaa yacni meel koobanoo nin mas'uula uu joogo keliya ninka hadlayaad u eg tahay. Dowladda Soomaaliya iyo nimanka ama dowlad goboleedyada runtii waa qaladka ugu weyn ee dalka ka jira. Nidaam darradii waxay keentay yacni dowladnimadu horta waa nidaam, wax la raadinayana oo loo baahan yahayna waa nidaamka. Nidaamkii isaga ahaa marka waxaa de meeshii dalkii fawduu galay, fawdadii uu galay haddii laga baxay dib u heshiisiin iyo baryo iyo wax in lagu suubiyo oo dad lagu maslaxeeyo, war dowladdii kaale ka mid ahaada, dowladda Soomaaliya loo dhisayay qaybtiinni ka qaata, yacni ummad dad lagu maslaxeynaya waxaasoo dhan horta lagu keenay oo maantana meesha la joogo lagu soo gaaray. Dhibaata marka waxay tahay annaga dowladnimaan rabnaa iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo hore in loo socdo. Dowladduna waa xeerar kala sarreeya waay. Waxaa jirta marka dowladda dhexena maandayday leedahay, dowlad goboleedku maandayduu leeyahay, gobolku maandayduu leeyahay, districtiga maandayduu leeyahay. Inay Puntland dowladda federaalka ah xubno Puntland xildhibaana xisaabtan ku leh dowladdii dhexe. Dowladda Puntland ama ka jirta maamulka ka jira Puntland ama midka ka jira Hirshabeelle ama midka ka jira muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo ama Jubbaland, waxaa laga rabaa ayaga waxaa waa adeegii bulshada inay qabtaan. Dowlad federaal ah oo waddankii ay cilaaqaad la samaysanayso, waddankii ay xiriirka u jarayso, waddankii ay kaalmo ka doonanayso, Waddankii ay muxuu ahaa nidaamkii ay muxuu ahaa dalka yacni u horseedayso oo doorashooyin iyo arrimaha ah, cidda mudan inay ka hadasho oo sharciga u haysato, mandate-ka u haysata, waxaa waaye baarlamaanka federaalka ah. Wax shaqo ah oo ay ku leeyihiin ma jirto. Deni waxaa laga rabaa ma aha inuu dowladdii federaalka iyo halkaa iyo isku soo taage, waayo shaqadiisii maba ahaba. Baarlamaanuu soo doortay, xildhibaanuu soo doortay, isaga xildhibaano wakiil ka ah oo jifadiisa iyo reerkiisa wakiil ka ah baarlamaanka fadhiya. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu baarlamaanka wakiil ka yahay. Kuwii la xisaabtami lahaa waa kuwa, kuwii wax ka sixi lahaa waa ayaga. Deni waxaa laga rabaa waxa waaye biyaha iyo nadaafadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo degaanka, arrimaha inuu ka shaqeeyaa la rabaa. Laakiin hadduu yidhaha waa faragashanaya, waxay la mid tahay gobol hadda gobolka Bakool la yidhaahdo, hadduu yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka shaqeynaya ma waafaqsani, ma sax ba? Guddoomiyaha gobolka Bakool ama guddoomiyaha gobolka muxuu ahaa
Taasoo la mid yaad leedahay iminka.
fiiri, yacni dowladdii nidaamkii ka sarreeyey, fiiriya, waa gobol, ninkan waa guddoomiye gobol, shaqo iyo waajibaad uu leeyahay. Laakiin hadduu inta ka soo tallaabo oo uu maamulkii ka sarreeyey isaga, dee waxay la mid tahay muxuu ahaa taliyo urur oo taliyihii qaybta ama kii muxuu ahaa gaaska iyo waxa la yidhaahdo, ciidamada kalama aqaanee, ku haysto shaqadii oo kan ma samayn kartid iyo kaama ogolin annaga ku hayay la mid tahay. Nidaamkii dowladnimada oo idil ayaa la diidan yahay inuu dhismo oo uu israaco oo ummaddan ku socoto waddo sax ah ay marto oo kala dambeyn leh.
Adu waxaad ka mid tahay madaxdii soo maray dowlad goboleedyada dalka. Hirshabelle ayaad madaxweyne ka ahayd. Xilligaagii uun xaaladda warka hadda aad ku hadlayso way ka duwaneed. Khilaaf markuu yimaado, madaxweyne dowlad goboleedaad ahayd oo deegaano mas-uulka ah, mararka qaar sixi kara dowladda federaalka waxyaabihii ay khalada. Maxaad ugu diidan tahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe hadday saxaan qaladaadka ay ku sheegayaan tallaabooyinka la qaaday oo qayb ay ka tahay dastuurka iyo doorashooyinka? Arrimahaasa la isku diidan yahay. Soo marka lama oran karaa
Waxba dhinaca ha aadin. Anaga nidaamaa samaysnaa, anaga nidaamaa samaysnaa.
doodooda xaq waa soo lama oran.
Bilmathalan aniga marka aan imi waxay ahayd nidaamaa samaysnaa, 51 ayaa soo dooranaysaa lalahaa. Nidaamkaas dowladda dhexaan ka akhrisanay, ahlan wasahlan, waana muxuu ahaa hawshiina waa qabanay, arrimaheena bulshadaana ka shaqaynayna. Soomaadan fahmin. Meeshaan marka waxaa jooga waxa waaye yacni nidaam fowdo aha la rabaa dalkii in loo horseedo oo nidaamka dowladnimada oo saxa ah ee caalamkuna yaqaano ee lagu wada shaqeeyo ee lagu kala dambeeyo. Yacni muxuu kaga duwan yahay Deni madaxweynaha gobolka Amxaarada? Muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay Deni yacni madaxweynaha kililka shanaad? Wax uu kaga duwan yahay ma laha. Madaxweynaha kililka shanaad inta baxo dowladda Imaaraadkan u tagayaa, dowladda Kenyaan u tagayaa, intaan ka dhacayaa, kan ma ogolin, kaa ma ogolin ma yidhaahdo. Sababtoo ah shaquu leeyahay, waajibkiisa shaqadana waa uu yaqaanaa. Heerarkii kala sarreeyey levelkiisa shaqada ah iyo gobollada isaga hoos yimaada iyo degmooyinka ayagana sii hoos yimaada kuwaasuu ku shaqeeyaaye, dowladdii dhexe kuleetiga kuma dhegana. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye ummaddaanu haddii la rabo inay horey u socoto, waxa waaye shacabku inay fahmaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo ciddii kale ee muxuu ahaa yacni dowladda dhexe isku soo taagaysa inay shaqo aan shaqadoodii ahayn oo aysan ummadda ay mas-uulka ka yihiinna u dirsan. Ilaa guddoomiye gobol adigu haddaad tahay saakay dowladdii dhexan wax ku haysta haddaad tiraahdo shaqada ayaa kuu dirsadaa imaanaysa. Sidoo kalena waxa waaye dowlad goboleedan guddoomiye u ahay ama madaxweyne u ahay haddaad tiraaho, waxa waaye yacni yaa kuu dirsaday adiga federaalka iyo inaad ka dhex shaqayso Imaaraadka iyo Soomaaliya, inaad ka dhex shaqayso Uganda iyo Soomaaliya, yaa kuu dirsaday adiga, ama Etoobiya iyo Soomaaliya?
Yay tahay cidda ka shaqeeyay Imaaraadka iyo Soomaaliya oo aad ku eedeynaysa?
Maya, maya, macnaha waxa waaye yaa kuu dirsaday, waxaan ka wadaa dowladahan xiriirka la leh ee yani Soomaaliya oo ay dowladdii Soomaaliya meesha aad adigu dowladdii Soomaaliya adiga oo matalaya aad muxuu ahaa yani waddankii iyo madaxdii aad wada hadashaan, hadduu docfaruur inta ka soo baxo yimaado oo uu ninkii waddankaa kale madaxweynaha u ahaa, maya annaga kan Soomaaliya waxa uu sheegaya kuma waafaqsan hadduu yidhahdo, micnaheeda maxay tahay? Suu qaran dumis maahayd.
So dowladdii oo dhan ma ahan waxa aad muxuu ahaa burburinaysaa.
Mar haddii Imaaraadka oo Jubbalandna ciidamada ka taageeraya xerooyinka, Puntlandna si lamida ka taageero, iminka ugu dambeysay howlgalladan ka taageerana leh, haddii dowladdii federaalka ay ka aamusan tahay oo ay raalli ka tahay, maxaa ku jaban in Deni uu taageero weydiistaa Imaaraadka maadaama dagaal ku jira dalka?
Nimankaas markay imaanayeen waxa waaye, fiiri, yacni dhibaatada ay u geysanayaan Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya, dhibka ay ku yihiin nimanka madaxweynayaasha sheeganaya ayaa muxuu ahaa waxaasoo idil saldhig iyo sabab u ah. Imaaraad walaa cid kale dalkaa mana soo geli karto, arrimana waxbana kama qaban karto. Waa inay dowladdii dhexe la soo xiriirto howlihii iyo nidaamkii. Marka wixii loo baahnaa, hadduu khilaaf yimaado, wixii ay ahayd in laga wada hadlo ayaa guddoomiye gobolaa ordaya. Marka yacni anigu waa rabi lahaa inaan arko guddoomiyaha Bari iyo kan muxuu ahaa Nugaal iyo oo ayagana ordaayo oo Imaaraad iyo Itoobiya, Kenya u tagayo oo dhahaya waxa ay dowlad goboleedkeena ka shaqaynaysa ma waafaqsanine, annaguna muxuu ahaa in annaga toos loola macaamilaan rabnaa. War dowladnimadii, yacni ummad masaakiina, shacab ah, yacni danyar ah, u baahan inay ka baxaan nidaamkan, wixii qaldanna yacni si sharci iyo nidaama tartiib loo saxo meeshii loo baahnaa, ayay ummaddii waxay usii horseedayaan fawdo. Fawdadana waa midda uu Soomaaliya la leeyahay dee waddankan waa waddan aan horey u socon karin, waa waddan magudbo ah, waa waddan muxuu ahaa noocyadaas ah.
Waxyaabaha iminka laisku qabtay oo Puntland iyo Jubbaland ay u maqan yihiin waxaa qayb ka ah dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo ah arrimo masiiri ah oo dalka oo dhan saameynaya. Maxaa ku jaban haddii dastuur laisla ogol yahay iyo doorasho laisla ogol yahay, waa sida hadalka ay u dhigeene, dowlad goboleedyada hadda maqan ay kula xisaabtamaan dowladda federaalka? Soo iyagu xaq uma lahan qodobo dastuuri ay soo daliishanayaan?
Baarlamaanka maxaa waaye marka? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maxay tahay waajibkiisa? Maxay tahay shaqada laga rabo? Yaa iskale shaqada? Fiiri, shaqadaasu ciddii lahayd ay inta soo dardaraan, ay idaacado fadhiistaan, ay ma ogolin iyo ma yeelayna iyo leeyihiin. Waxaasu marka waa fawdo waaye, shaqo u taalla ayaga maba ahaba. Meeshaa baarlamaana fadhiya Puntland, muxuu ahaa dad ka soo galaya fadhiya oo gobol walba iyo degmo walba oo Puntland wakiilka ah, Hirshabeelle sidaasoo kale, meel walba oo Soomaaliya ahna dad sidaasaa yimid. Dadkaasaa la rabaa inay wixii sax ah iyo wixii kale ayaguna veto power waxa la yidhahdo cidla ma jirto. Veto power aan leeyahay aniga Puntland aan ahay, shaabadaan saarayaa, muxuu ahaa dalkan waxaasu ka hirgeli maayaan. Waxaasu waxa waaye mooryaannimo waaye.
Mar haddii
Ii kaade, ii kaade, waxaas waa mooryaannimo eh, nidaam iyo dowladnimo ma aha. Meeshan baarlamaana fadhiya, gobol walba iyo degaan walba shacabkii Soomaaliyeed wakiil ka ah markuu wada fadhiyo baarlamaankaasaa marka ka doodaya. Baarlamaankuna wuxuu ku kala baxaa cod iyo aqlabiyad. Waxa ayaan darro ah, fiiri, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka yaa sarreeya? Dowlad goboleedka iyo guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayuu Deni ka soo celiyey muxuu ahaa Puntland. Xaggee ka dhacdaa waxaas? Awooddaa yaa siiyey? Awooddaa waxaa siiyey qorayaan haystaa, fawdaana ka shaqaynaya. Sharci iyo nidaam ma aha. Sharci iyo nidaam waxa waaye baarlamaankana ka sarreeya, wasiiradana ka sarreeya, madaxweynahana ka sarreeya, inay waxa ka soo baxa Xamar, waxa Muqdisho ka soo baxa ee dowladda Soomaaliya ka soo baxa inay u hoggaansamaan, ay ku dhaqmaan. Hadday dood qabaan, cidda ay warka ku leeyihiin waxa waaye yacni xildhibaanada iyaga wakiilka ka ah oo waxaanan rabnaa iyo waxaan ma rabno. Baarlamaanuu leeyahay. Kaba soo fiiri, fiiri, baarlamaan Puntlandaa jira soo maaha?
maalmihii
Baarlamaan waxaa jira soo maaha muxuu ahaa Koonfur Galbeed? Baarlamaanka hadduu yidhaahdo ka waran Puntland, baarlamaanka muxuu ahaa waxa federaalka uu ka shaqaynayo ma waafaqsanin, sow warsee waayo sooma imaanaysa?
aad iyo aad.
Waa la mid waaye hadde, maamulkuna waa sidaasoo kale waaye.
Mar haddii xildhibaanadii matalaya Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada kale dowlad goboleedyada kale ka socday iyagu mucaaradka ah, doodaha ugu badan halkan markay noogu yimaadaan ay sheegaan waxaa ka mid ah guddoon shaqeynaya inuusan jirin, guddoonkii in Villa Soomaaliya uu ku hoos jiro. Mar haddii cabashooyinka ceenkaas oo kale ay taagan yihiin, soo xaq uma lahan dowlad goboleedyada inay badbaadiyaan dalka, oo waa sida hadalka iyaga ay u dhigayaanoo dalka meel khatar uu ku wada ayay leeyihiin xukuumadda iyo ku eedeynayaan iyo madaxweynaha?
Dalka ayagaa meel qaldan ku wada. Dalka waxaa meel qaldan ku wada waxa waaye Deni, waxa waaye muxuu Axmed Madoobe, waxa waaye dadkan yacni dowladdii federaalkan lugta ku dhegannahay leh.
Maadaama madaxweyne dowlad goboleed aad soo noqotay,
Waxa waaye Baarlamaanka Soomaaliya maxaa loo sameeyey? Sharcigu muxuu ka leeyahay? Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay shacabka Soomaaliyeed oo idil. Shacabka uu mas-uulka ka yahay marka yacni wixii loo qabanayo iyo ay dowladda dhexe u qabanayso iyagaasaa laga rabaa inay ka doodaan.
mar haddii guddoonkii lagu eedeeyey inuusan shaqadiisa ka soo baxayn oo madaxtooyadu ku laban yahay, soo xaq uma lahan dowlad goboleedada?
Fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Waxyaabaha raqiiska, aniga xildhibaan waa soo noqday, waana muddaanan soo ahaa. Waxyaabaha raqiiska ah waxa waaye guddoonka baarlamaanka isaa ku eedeynayaan, Xamsay ku eedeynayaanoo waa yes man waayo u noqday. Oo maxaa rabtay? Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne qoorta isugu jira miyaad rabtay? Ra-iisul wasaare 6dii biloodba mar muxuu ahaa mooshan laga keenaya miyaad rabtay? Yacni guddoomiye baarlamaan waa annaga hosaan rabna hadduusan yeelayn madaxtooye ku hoos, see madaxtooye ugu hoos jiraya? Aadan Madoobe wuxuu guddoomiye baarlamaan ahaa Cabdullaahi Yuusuf oo dalka madaxweyne ka ah, Allah u naxariiste, ilaa intaas soo shaqaynaya, ilaa intaas.
Marka ciidahaas waa beenaad leedahay.
Waxa waaye annaga saan rabnay muu nala yeelo. War adigu saad rabto iyo sidaadan rabin, hoolka baarlamaanka marka la fadhiyo codaa lagu kala baxayo, codkaaga waxaaga ku sheego.
Laakiin haddiiba la diiday in baarlamaankii hore sida sharciga inuu furme la rabay, ilaa iyo iminka aanan furmin oo maalmo badan ku darsameen, soo dhanka caqabadaha lagama eegi karo, kuma muuqdaan miya?
Feere, aniga maya, baarlamaanku waa furmi jiray, waa xirmi jiray, caadi uu ku socday. Meeshaana waxa waaye un wuxuu ahaa dee waktigii iyo qorshihii ay wataan baarlamaanka iyo waktiga uu furmayo. Taasu dee xildhibaanka shaqo uma laha. Xildhibaanka waa inuu sugo waktiga loo yeero baarlamaanka, shirki waa furmay la yidhaahdo golihii.
Madaxweyne, ma moodaa in okiyaal green uu kugu jiro galabta?
Aniga waxaan diidanahay dowladda, dowladnimada lagu mooryaanaynayaan diidanahay aniga. Fiiri, dowladnimada lagu mooryaanaynayo oo beenta laga sheegayo oo la leeyahay ra-iisul wasaarahan yacni waxba ma qaban karo, muxuu ahaa guddoomiyahan baarlamaanka waa la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedkiia waxaa diidan. War waxaas daday shaqadooda yihiin ma meeshaan wixii la qaban lahaa dowladdan dhexaan ka rabnaa inay qabato. Ayadaa dalkii mas-uul ka ah, ciddii cilaaqaad loo jaraya ayadaa muxuu ahaa mas-uul ka ah, ciddii lasoo dhaweynaya iyadaa mas-uul ka ah, nidaamkii loo shaqeynaya iyadaa mas-uul ka ah. Ayada in lala xisaabtamana baarlamaana u wakiilanay.
Way mar waxaad soo martay madaxweyne dowlad goboleed. Dowladda federaalka maxay sharci u leedahay, maxayse dowlad goboleedka ama maamulada iyaguna ay sharci xaq u leeyihiin oo ay ka hadli karaan?
Dowlad goboleed ma la hadli kartaba dowlad federaal sharci markii laga hadlayo. Sharci miyaan ka hadlaynaa iyo dowladnimo? Dowlad goboleed maba la hadli kartaba. Yani waa isteydyada wadanka dimuqraadiyadda ugu badan waa kee? Waa Maraykanaa la yidhaahdaa, isteedyaa ka jira, Indiyada isteedyaa ka jira. War dowladdii dhexaa nidaam iyo wax wada dowlad yani stateka Texas ama stateka muxuu ahaa New York ama statekan oo soo boodaya oo dowladda dhexe iyo madaxweynuhu muxuu ahaa yani Ukraine saan ma dhihi karo iyo muxuu ahaa Falastiin waxaan kama sheegi karo iyo dhahayaa ma jirto. War meeshaana fawdaa lagu socdaa, fawdada in lagu jiraana la rabaa. Fawdada sida keliya ee looga baxayo waxaa waaye dowladda dhexena inay waajibaadkeeda iyo shaqooyinkeeda gudato, dowlad goboleedkana waxaa loo diray gobolada ay mas-uulka ka tahay waaye gobolada mas-uul ka tahay inay ka shaqayso nidaamkooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, yani shaqo abuurkooda iyo arrimaha dowladda dhexena ay kaalmaysato, not inay laf isku fac ka dhigto maxaa sidii dad yani maamullo isku fac ah oo kale. Hadday saa u dhaqmayso de waayahay, gobolladu maxay sugayaan? Gobolladu ayagana may dowlad goboleedyada ku qabsadaan, may yidhaahdaan waxaad ka shaqaynaysaan ma ogolin, oo degmooyinku markaas may ayagana gobollada ay hoos tagaan.
Soo fowdo sooma noqon karto?
Fowdada soo maaha dee waxa marka la rabo in waddanka in lagu wado oo Deni iyo ay ka shaqaynayaan Axmed Madoobe, soo fowdadii noocaas ahayd maaha. War waxa ha laga baxo, nidaamka saxa ha la barto dowladnimada. Ummaddan masaakiintaana yaana la marin habaabinin oon la isaga dhigin. Yacni nin qalad ka shaqaynaya wuxuu rabaa inuu shacabka isu tuso inuu wax saxa ka shaqaynayo.
Way baarlamaanka waxaa la sugayaa in kala fadhigii lixaad uu furmo. Buuq badan ayaa jiro. Waxaa jiray mooshiin miiska saaran oo iminka xildhibaano tiradooda 70 ay kor u dhaaftay, sida qaarkood oo halkan noo yimid oo hadlay ay sheegeen, oo laga wada Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka. See u aragta adiga?
Aaday u qaldan yihiin. Awalan, marxaladda lagu jiro ayay rabaan inay qasaan. Xamse Cabdi Barre wasaaradihii, yani waxa ay ku eedeynayaanoo maxay tahay? Xamse Cabdi Barre wuxuu jayr gareeyaa golaha wasiirada, wasaarada waayo shaqooyinkii kala leh. War wasaarad hebel iyo wasaarad hebel iyo wasaarad hebel miyaa adigu haysataa? Mase muxuu ahaa ra'iisul wasaaraan? Ra'iisul wasaaraan waxa loo haystaan kuu sheegaya, wax kale maaha, sheeko iska raqiisa waa. Muusidii Nuur Cadde oo Cabdullaahi Yuusuf uga hor yimid muu uga hor yimaada waay. Muusidii muxuu ahaa Rooble Farmaajo uga hor yimid muu isagana ka hor yimaada waay. Xamse Cabdi Barre muu ka hor yimaada Xasan Sheekh oo waxaa ma ogolin iyo ma qaba iyo muu yiraahda waay. Ma dhahaya soo ma aha mid sidaa dhahaya oo dowladdii Soomaaliya caqabad ku noqonaya ayaan rabnaa inuu yimaado. Arrinka dhan sheeko raqiisa waxaasa waay. Waxaas in mooshinkaa laga qabtana maaha, in laga yeelana maaha, sababta oo ah yacni moshinku goormuu xalaal yahay? Wasaaraddan soo dacwee, soo eedee, la xisaabtan, xisaabtanaa ka horeeya. Adinatuura waa ridaaya, say usoo boodaysaa adigu birqabata maa tahay, dhaka bas soo qabsanaysa muxuu ahaa yani ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa.
Xildhibaanada mucaaradka waxay sheegeen haddii guddoonku uu furmi waayo qaarkood in magaalada Muqdisho ay ku shiri doonaan, xilkana ay ka tuuri doonaan guddoonka haddii is-horstaag uu ku sameeya. Xaq ma u leeyihin arrimahaasi maadaama aad baarlamaanka soo martay?
Niyow de fawdadii unbaa un lagu sii soconayaa. Yacni ninkii masaajidka muxuu ahaa la sheegayo kaleento ee yani waa ku xaaray miyaa la yiri, kadibaa muxuu ahaa markaasu wuxuu yidhi haddaaban ulanba ku dhufanayaa miyaa mooye wax noocaasa waa ka sii daraynaa le waay. Waxaa jiray waagii hogaamiye kooxeedyada iyo waxaanay Xamar ay haysteen, waxaa jiray meel walba isbaaraa tiile, meel walba fawdaa laga samaynayay. Fawdadii iyo isbaaradii Xamar luuq walba iyo meel walba iyo la dhiganayay, dee dowlad iyo awood hadda ku soo baxayso qabanaysa wixii oo tallaab ka qaadaysana aysan jirin. Fawdadiiya in lagu sii jeesjeeso weliba ay timid waddadaa warshadaha, miisaanka dhuxusha iyo ereyada oo baabuurta dhuxusha wadda iyo waxa iyo miisaanka yacni lagu saari jiray. Qolaa miisaan yar dhigatay bahalkan dadku ay ku kor istaageen miisaanka isbaaro waayo. Qofkii soo mara oo ay qabtaan miisaankaa fuulay leeyihiin. Miisaankiisu inta uu yahay lacag u dhigantaa laga qaadayaa. Yacni awal isbaarooyina meelaha yaallay, wixii socdo waa baaranayeen, laakiin tii waa ku filnaan weysay. Marka waxaa loo dhaqaaqa marka in la yidhaha waxaas maxay tahay, waxaas dadka caadiga suubiya, wax ka daran annaga suubinaynaa. Qofka waa la miisaamaya, hadduu buuraya adiga lacagaa haysataa, lacag intaasaa bixinaysaa. Midkan waa caato, waxaa leeyahay adigu dee kan gaajaa disho waxba laga qaadi maayo. Macnaha fawdadiya fawdo kaleento edebdarro kalea lagu sii kordhinaya. Baarlamaankii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii dadkan inay u hogaansamaana la qaataaye, inay yidhaahdaan muxuu ahaay waa is aruursanaynaa koox annagoo ah, waxaan leenahay hoolaan qabsanaynaa, waxaan leenahay guddoomiye baarlamaanaan ridnay. Waxaas waa fawdadii fawdo lagu sii daray waay, waa fawdo fawdo lagu sii daray waaye.
Isbaar ayaa u taalaad leedahay warka saa u dhig.
Waxaasu yani dalka in waxaa lagu fikiro xataa, yani waxyaabaha qaar oo ay dadka qaar ku fikirayaan xataa maskaxdoodu inay ogolaata ma aha hadday dowladnimada iyo nidaamka fahamsan yihiin.
Xalka maxaad ku talin lahayd oo aad fariinta baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad kula talin lahayd waa maxay?
Aniga waxaan leeyahay qof walba shaqadeeda ha aqoonto, qof walba shaqadeeda ha aqoonto. Baarlamaan intay la xisaabtamayaan muxuu ahaa ay leeyihiin Xamsaanu ridaynaa, baarlamaanka nin baa xaqiray, guddoomiyihii baarlamaanka ka soo eriyey muxuu ahaa Puntland, u diiday inay tagto. De kaa lama xisaabtami karaan miya? Kaa baarlamaan kalaa u jooga waa yahay fawdadii iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Marka shaqadiisa, qof walba shaqadiisa in lagu ilaaliyo. Ayagu shaqay leeyihiin, nidaamka iyo waxa dowladdu ay ka shaqaynayso inay dhinacna dhiiri geliyaan oo si hore loogu socdo, dhinacna wixii qaladaadahee ku jira ka saxaan. Fiiri, yani waxay u dhaqmayaan asoo federaalkii wuxuu u dhaqmayaa inuu Deni u shaqeeyo.
Asagoo federaalkii wuxuu u dhaqmayaa inuu u shaqeeyo. Maxaa war Axmed Madoobe iyo Deni adinkaa ka sarreeya, waa heer dowlad goboleed waay, gobolaa ka sii hooseeya, adinku federaalkiyaa tihiin, dalkan horey u socodsiiye. Anigu intaasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladda dhexe, Ra'iisul Wasaare Xamza, waxaan leeyahay Xamza, muddada aad ra'iisul wasaaraha ahayd runtii waxaad muujisay karti, waxaad muujisay dowladda aqoonnimo, waxaad muujisay in aad 100% de madaxweynihii aad isdhaarsateen ee aad ka wada shaqaynayseen horumarka dalka inaad siday ahayd aad ula shaqaynayso. Waxa lagula raadinayo, laguu xagxaganayo wax kale maaha, waxa waaye han madaxweynihii isaga Soomaali 20-ka milyan ee Soomaali ka soo dhex doortay ha ku soo jeesto, yani dagaal iyo qas ha abuuro, dowladnimadii ha hor istaago. Waxaas waaye, waxaasna ninka bisil inaad tahay way muuqataa, jidkaagaa ku soco. Waxaan muushanaan geynaynaa iyo waxaan iyo waa dad raba inay dowladnimada ku cayaaraan. Inta dowladnimada rabtee baarlamaanka joogtaa ka badan, yani waxoodana muxuu ahaa layska eriyay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, doorasho qof iyo coda ayaad noo ballan qaaday, doorashadii qofkii codka ahaydaan kaa rabnaa. Deniyaa diiday iyo Axmedoobaa diiday iyo guddoomiyaha gobolka muxuu ahaa Hiiraanaa diiday iyo guddoomiyaha degmada muxuu ahaa Baardheeraa diiday iyo waxaasu dalkan looma xil saaray. Dalkan adaa lagu doortay, adaa madaxweyne u ah. Nidaamka aad wax ku waddo hadday wax ka qabaan, ciddii wax ka qabtaahu oo waxaa u furan tahay waxa weeye baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Aadan baarlamaanka leedahay. Way waan ka gudbaynaa. Markan waxaan aadaynaa howlgallada dalka ka socda ee lagula dagaalamaya argagixisada. Hiiraan ayaan ku hormarayaa. Maalintii dagaalku u bilowday ilaa iyo maanta dadka qaar waxay aaminsan yihiin in deegaano gaar ah uusan dhaafin howlgalka. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waxaa fiicnaan lahayd Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka Daahir Amiin Jeesow, in loo yeero oo la weydiiyo maxay ku dhacday galbeedka Hiiraan inay dagaalada ka bilaaban waayaan, maxay ku dhacday markii la yidhaahdo waa qasab in galbeedka Hiiraan yani howl laga qabtana uu shirarka jaraa'id u qabto oo uu u yidhaahdo muxuu ahaa sidaanu ma anfacayso iyo kan ma yeelayno. Iyo aniga waxaan isleeyahay
Eedda waxaad leedahay aniga ligama rabee, xildhibaano kale oo deegaanka kale ka soo jeeda laga rabaad leedahay.
fiiri, xildhibaanada iyo odayaasha iyo akhyaarta galbeedka Hiiraan degan, dadkaasaa horta waajibkaasu saaran yahay. Laba midna waa kuu furan tahay adiga, yacni dadkaas waa u furan tahay. Sida bariga Hiiraanba loo kacay ee loo aaday nimankaana laysaga saaray, inay kacaanay aadaana iska saaraanna waa u furan tahay. War waxbaa tabar heerkaa gaarsiisan ma hayne, war aaway walaalaheen bari deganaayo, adinkuna kaalaya noo imaada, dowladdii dhexana noogu yeera, waxaan aan iskaalmaysana aan isdhaafinana waa furan tahay. Laakiin ma ogolin iyo adeerkay iyo abtigeeya meesha deganoo xoog lagu haystaayo, haddii la aado ayagaasaa la dhibaataynaya. Yacni arrimahaas marka waxa waaye waxaan isleeyahay bahashaasu waxay Hiiraan yacni ku haya maxaa la yidhaahdaa Shabaab. De aniga waxaan leeyahay waxaa ugu weyn Daahir Amiin Jeesow u horeeya
Shabaabka Hiiraan waxa ku hay dara mijiso ogo inaad leedahay oo xildhibaan qarana.
ayaa u horeeya, isagaa ugu weyn oo xildhibaan qaran ah intaan arkaayo, wax kalena maaha.
Waay waay
Ninku waana saaxiibkay, waana seedigay, waa fahamta soo ma?
aad iyo aad. Waay
Wax kale maaha. Waxa waaye markiiba waxbaa la qabanaya arrimaha ku saabsan marka la yidhaahdo Daahir idaacaduu taagan yahay, Daahir wuxuu leeyahay muxuu ahaa dhibkanaa jira, Daahir wuxuu leeyahay sidaan ma waafaqsanin, Daahir wuxuu leeyahay yacni see waay. Marka isagaa ku hayaan dhihi karnaa meesha.
Hiiraan Hiiraan qabaa'ilaa dega oo aad u tiro badan, madaxweyne aad ka soo noqotay, beesha gaarka ee adiga aad ka soo jeeday oo aad ka dhalatay, dadku waxay leeyihiin waxay isku arkaan in iyagu keliya ay Al-Shabaab la dagaalami karaan, taasina ay noqotay caqabad deegaanka in qaybna Shabaab ay ku sugnaadaan, qaybihii kalena weli ay Al-Shabaab deegaanadaas xor ay ka yihiin.
Eri aniga marka aan Shabaab la dagaalamayo dee waan gadooday, dhibka igu hayaana muxuu ahaa aan xamili waayo, waana la dagaalay. Ma cidaa igu haysata oo maxaad ula dagaashay dhahaysa, maxaad isaga kicisay deegaankaaga aad uga kicisay? Cidda igu haysataa aniga yay tahay? Cidda aan anigu ka hortaaganahay inay iyadana deegaankeeda ka kicisaahu waa ciddee? Reer alla leeyahay Xawaadle maanta wuxuu ku farxi lahaa Gaal Jecel meeshuu joogo waa isu habar wacday, Meeshuu joog qori kastuu heli kara waa qaatay. Nimankii Shabaab ahaa waa eriyeen, ilaa Bakool xataa ugamaysan harin, ilaa iyo Kismaayo ugamaysan harin, ilaa ay xuduudka ka saareenna waa daba socdeen. Haddii la yidhaahdo Xawaadle biyaha iyo wuxuu ka daba qaadi lahaa iyo baadka.
Mushkiladdu waxay ka taagan tahay dadka gaarka ee deegaanada degan aad leedahay.
Dadkii degaanka deganaa, dadkii indhaha u ahaa ayaanan ogolayn. Dadka degaanka degan, shacabka dhibku ma aha, shacabka dhibaa haysta.
Daahir Amiin Jeeso waa saaxiibkaasaad sheegtay, waana seedigaaye.
Fiiri, fiiri, shacabka dhibaa haysta. Waa la dul degan yahay, waa la xukumaa, canshuuraa laga qaadaa, xoolihiiya zakawaada waayaa la yidhaahdaa oo laga daldashaa. Shacabku ma dhaqaaqi karo. Shacabka dadaa ka mas-uula. Marka dadkii ka mas-uulka ah haddaysan bannaanka inta soo istaagin, aysan ayagu dhihin war ha nala raaco, yani ha nala kaalmeeyo, aan soconno, war kaca dadkii, war iska celiya, haddaysan lahayn, dee dadka shacabku in la jiheeyo u baahan yihiin.
Maadaama oday Soomaaliyeed aad tahay, Hirshabeellena madaxweyne ka soo noqday, ma raadisay ninkaad eedeynayso seedigana ah marna saaxiibka ah? Inta u yeertay ma dhahday war heedhe, argagixisada aan sidee isaga dulqaadi kartaan, talooyinna ma ku siisay? Ma kala fariista arrinkaas, ma u sheegtay? Iyo dadka kale oo deegaanka oo degan, qabaa'ilada kale oo degan, Gaaljecel keligii ma degna deegaanada kale.
Wallaahi waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay tiraa nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Anigu marka dee Daahir intii igu filan waa ka aqaanaa, oo intaan idaacadaha ka arko ayaaba aniga igu filanba. Oo Daahir inuu isaga isxisaabiyo, inuu isaga isqanciyo, inuu isaga xaqiiqda dhabta ah fiiriyo, waxa ku qasbaayase haddii jiraan wax ku qasbaaya inuu saa u dhaqmo, hadduu ummadda u sheego waa lala garaabi lahaa ama arrintaasaa wax laga qaban lahaa. Laakiin de Daahir iyo muxuu ahaa, yani ayagaa laga rabaa inay isxisaabiyaan ay yidhaahdaan sidaan maa ummadda u dan ah, sidaan maa dadkaygii u dan ah, sidaan maa muxuu ahaa anfici karta, seen ka yeelnaa, sidaan si dhaanta yaan kaalmaysan karnaa, seen u kicin karnaa dadkii. Dee Daahir isagaa laga rabaa.
Adiga talooyin, talo odaynimo ma bixisay oo ah inaad deegaankiina soo maamushay? Talooyin ceenkaas ma bixisay mise kor unbaad ka fiirisay?
Wax badan. Maya, wax badan, wax badan.
Way waan ka gudbaynaa. In howlgallo la sameeyo haddana la diida maamulka sharciga ahaa ee Hirshabeelle maxay ka dhigan tahay?
Fiiri, anigu marna ma waafaqin bilmatalan reer Hiiraan, khaasatan beesha aan ka dhashay ee diidanayd Hirshabeelle, anigu weligay ma waafaqin fikirkaasu. Laakiin waa shacab gadoodsan waaye. Fiiri, shacab gadoodsan waaye. Maamul Hiiraan oo diiday maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ma jiro. Guddoomiye gobol, guddoomiye ku-xigeenno, guddoomiyayaal degmo, kulligood Hirshabeelle iyo maamulka waana waafaqsan yihiin, ilaa ayagaaba soo magacaabay oo bedelayay, ma ogtahay? Marka dad maamulka iyo diyaar u ah inay la shaqeeyaan, ay ka shaqaysiiyaan. Laakiin dee Beledweyne waxaa taalay waxaa waaye gadood dad shacaba oo dad siyaasado iyo waxna ku dhex fureen iyo arrimaha ay jiraan. Kuwaasuna dee waa kuwii hadda lasoo dhameeyey waaye oo lasoo xaliyey. Marka anigu waxaan u arkaa yacni way kala duwan yihiin hadda midda Hiiraan ka dhacaysay iyo oo dowlad goboleedka hadda ma ogolin iyo ma waafaqsaninta, iyo midda hadda yani Puntland ka soo yeerayso oo dowladda dhexe ma aqoonsanin yani ay leeyihiin, yani shaqo iskuma laha. Kuwana waa mas-uuliyiintiyaa diidaya, kuwana waxa waaye dad shacab oo gadoodsan ayaa laga hadlayaaye. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa, maamulkii iyo nidaamkii wixii way ogol yihiin.
Gadoodka beeshaada maxaa ku koobay?
Xisaabtan ay ayagu hadda ku qanacsan yihiin inay u mudan yihiin, waa faham soo maha, oo aysan meeshii ka arag.
Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaad ahayd madaxweynihii koowaad ee Hirshabeelle. Maxaa fadhiid ka dhigay maamulka Hirshabeelle oo dad badan ay sidaas u arkaan?
Anigu muddo 9 biloodaan horta madaxweyne ka ahaa. 9-ka bilood aan madaxweynaha ka ahaana, de subax un markaan loobiga ku jiray qolkii hoteelkii aan deganaa, anoo deganaan madaxweyne noqday Jowhar. Meeshaasaan waxaan ka bilownay bal meel yaroo bal ka gaar ah hotel iyo waxa ayaanan ahayn oo aad ku shaqayso. Meelahaasaan waxaan ka bilownay bal wasaaradaha loo baahan yahay waa noocyadee. Halkaasaan wax soo wadnay annaga.
Dadaa ka shaqeeyay calaa kulli xaal maamulkaasu inuu fadhiid noqdo, waana dowladdii Farmaajo ay ahayd. Dowladdii Farmaajo ayay ahayd waxaa ka shaqeeyay inay maamulkaa inuu fadhiid noqdo. Kadibna haddee nidaam lagu heshiiyey nidaam aanan ahayn in haddana maamulkii uu dib ugu dhismo ayay haddana isla iyadii ka shaqaysay.
Sidee fadhida ugu dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda?
Dee wuxuu fadhiid ka dhigay haddee dowlad goboleedkan aniga barnaamijka mu'aamalada laygu suubiyey yaa ka dambeeyey. Fiir, annagoo shaqaynayna oon dhib uusan jirin oo wax walba iyo wasaaradihii iyo kulli iyo markaa shaqo gelinay oo xarumo ay degaan raadinayna oo muxuu aha ka shaqaynayna, sida yaa fadhiid ka dhigay maamulkii? Maamulkii waxaa fadhiid ka dhigay oo afgembigaa sameeyey waxay ahayd Farmaajo iyo tiimkiisay ahaayeen, waxba aanoon kala saarin. Ayagaa markay sidaas sameeyeen, waayahay, maxay marka ka shaqeeyeen? Meeshii waxaaba timid baqas iyo fawdo. Farmaajona waa la ogyahayoo nidaamkan federaalka iyo waxa la yidhaahda iyo nin raba haddamaba uusan ahaynba.
Way, muxuu doonayay uu rabay?
Muxuu doonaya? Dee isagaa la weydiin doonaa taa, laakiin midda annaga nooga muuqata, laakiin midda annaga nooga muuqata dowlad goboleedyadan, fiiri, dowlad
Way, ado maxay kula tahay? Ado maxay kula tahay? Danta ugu jirta maxay ahayd in uu saas sameeyo, fadhiid ka dhigay Hirshabelle?
Hirshabeelle fadhiidu ka dhigay, wuxuu u dhaqaaqay Galmudug, u dhaqaaqay fadhiidu ka dhigay, wuxuu u dhaqaaqay muxuu ahaa Koonfur Galbeedu sii marayey, yacni Jubbaland oo kaga fakatay inay muxuu ahaa ka fog tahay, waa fahamta soo maaha? Iyo oo muxuu ahaa iyo Puntland oo hadda iyadu maamul muddo dheer soo jiray ah maahane, waxa kale oo idil saasoo loo qorbadayay, yani waxaasoo inay gebi ahaanba shaqayn waayaan oo laga tago. De taasuu hadda rabay, de waa uun aragtidii uu la yimid waaye.
Mucaaradka dhankoodii aan u laabanna, waxay sheegeen haddii qaabka nidaamkan dalku uu ku socdo uu kusii socdo in doorasho ay qabsan doonaan. Hadalla ceenkaas oo kale ah in hoteelo lagu soo weeraray sheegeen xisbiyada qaarkood.
Fiiri, fiiri,
Arrimahaasi sidaad u aragtaa?
niyow, xisbi horta wax la yidhaahdo ma jiro. Xisbi nidaamuu ku yimaadaa, nidaamkiina weli waa dhiman yahay. Dowladdan federaalka ah ayaana ah midda ka shaqaynaysa sidii nidaamka lagu gaari lahaa. Hadda koox hadday is aruursato, waxa keliya la bixi kartaa oo ay noqon kartaa waa urur waaye. Waxa soo haray waxa waaye marka yacni ururadaasu inay soo helaan aqlabiyad dad shacaba oo iyagu muxuu ahaa u diiwaan gashan oo iyaga muxuu ahaa yani barnaamijkoodii, taladoodii, waxoodii heerkaas markaasay soo gaarayaan. Horta federaal muxuu ahay xisbiyadu talo waa leeyihiin, xisbiyadu talo waa leeyihiin, oo xisbiyadu waxa waaye kuwa iyagu maxaa la yidhaahdaa yani dadkii aqlabiyaddii baarlamaan Soomaalida shacabkii ayay kala haystaan. Xisbiyadaasu marka inay dowladda iyo ayaga iyo wada hadlaan, inay wax ku diido, inay muxuu ahaa wax ka yeesho, inay doodaan, baarlamaankii fadhiyaan xisbiyada. Marka saakayse, laakiin waxaa xisbi sheeganaya mid baarlamaan fadhiyo ma laha, mid aqlabiyad shacab soo helay ma laha. Marka xisbi horta ma jiro, wax ay qabsan karaanna ma jirto oo fawdo ka ahayn. Fiiri, fawdo waa meesheeda. Fawdo waxaa dalkii dowladuu leeyahay, nidaamuu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, dastuuruu leeyahay, qaab lagu hagaya haddana loo socdo ayaa jira. Nimankaas marka inay inta riwaayadda iska daayaan, waxaa laha gudboon waxaa waaye ururo waaye ee inay xafiisyo iyo siday u furan lahaayeen ka shaqeeyaan gobolladii, degmooyinkii, shacabkii iyo dadkii iyo muxuu wax u heli lahaayeen, heer xisbi usoo gaari lahaayeen. Doorashada soo socoto qof iyo coda markay dhacdo waxay la yimaadaan baarlamaanka, markaas ay dowladda iyo fikirkoodii, aragtidoodii iyo waxoodii iyo sidaa ku dhiibtaan. Fawdaan suubinaynaa, muxuu ahay, shiraan qabsanaynaa, doorashaan qabsanaynaa, guddoomiye baarlamaanan annaga samaysanaynaa, madaxweyne annaga dooranaynaa. Yacni see waaye akhi, waxa uu mooryaannimo heerkii ugu dambeeyey ugu raqiisnaa waay. Waxaas in laga koraa loo baahan yahay. Waxaas dadaa gurbaan u garaacaya oo carab badan iyo ciil badan iyo waxaa iyo qaba, waxaa in laga gudbo waa loo baahan yahay. War Xasan Sheekh la tartama.
Guddiga doorashada eedeynaya iyagu eedaha u jeedinaya.
Fiiri, fiiri, guddigan doorashada waa niman dhalinyaro aqoon-yahana Soomaaliya reer walbana isugu jira waay. Anigaan hadda muxuu ahaa marka la yidhaahdo yani reerka aan ka dhashay guddiga doorashada xubin kuma lihin shaksiyan, yani qabiil ahaan oo Xawaadle ahaan kuma lihin. Waa ku qanacsannahay waxaas. Haddana muxuu ahaa waxaas macno ma laha. Dadkan dadka ayagaa wax dooranaya, fagaara la isugu imaanaya, ayagaa muxuu ahaa yani lama rabo waxaasna. Waxaa la rabaa waxaas naga waxay ka dagaalamayaan. Haddan kuu sheegaya, Waxay ka dagaalamayaan waxaasoo idil waxa waaye doorasho sax ah oo macquul ah oo loo qaateena oo adduunku arko inay dhacday diidan yihiin. Waxay rabaan hool inta la isugu tago, hool inta la isugu tago, yacni 50-kan kun qaado, 20-kan kun qaado, codka isii aniga inta la yidhaahdo, laaluush madaxweyne lagu soo saaray raadinayaan.
Ma kula tahay doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhici karto?
Waa qasab inay ka dhacdo.
Suurtagalnimadeeda muuqata ayay leeyihiin, adigu kuma muuqata arrinkaas?
Fiiri ya
Suurtagalnimada doorasho qof iyo coda waqtiga la haysto dalka inay ka dhici karta aad bay u adagtay leeyihiin.
ama dee fiiri, ninkii isagoo levelkiisu dowlad goboleed yahay ku haysta dowladdii federaalka ahayd shaqadii ay qaban lahayd, fiiri, oo isaga tiisi ka soo tagay.
Xisbiyadan sheegaya qolada
Okaa xisbi ma jiraba, xisbi maba jiraba.
waxa dhisan maxay yihiin?
Urur waaye, urur waaye. Xafiisya ha furtaan barnaamij. Dowladdan hadda waxaan ay diidan yihiin waa nidaamkii ay xisbi ku noqon lahaayeen. Fiiri, marka xisbi aan jirinaa la rabaa in la sheegto, ma ogtahay, oo dadka lagu indhasarcaadiyo. Xisbi ma jiro, ururo waaye. Ururadaas waa inay heer xisbi soo gaaraan oo ay baarlamaanka dad ku yeeshaan oo ay markaas maxaa ka hadlaan. Waxa waaye, su-aashu maxay ahayd?
Doorashada qof iyo codka suurtagalnimadeeda.
Doorashada qofka iyo codka waa suurtagal waaye. Hiiraanay suuragal ka tahay, Shabeelle ay suuragal ka tahay, Banaadir ay suuragal ka tahay, Baay ay suuragal ka tahay, Bakool ay suuragal ka tahay, Shabeelle Hoosey suuragal ka tahay, Geday suuragal ka tahay. See waa yaa akhi?
Puntland iyo Jubbaland mar haddii labadii maamulba ay diidan yihiin, iyagoo aan iraahdee aysan raalli ka ahayn habka ay wax ku socdaan.
Iyago maanta o dhan waxaan ka hadlaynay maxay ahaayeen? Puntland iyo Jubbaland nimanka horjoogayaasha ka aho hadde waxa waaye niman sidii hogaamiye kooxeed u dhaqmaayo niman sharci iyo dowladnimo iyo nidaam ku hadlaaya ma ahan, sababtoo ah inayba faragashtaanba maba ahaynba. Baarlamaana wakiil ka ah Soomaaliya oo idil, baarlamaanka iyo dowladdii dhexaa wada shaqaynteedii arrimaheeda wata. Iyagu waxa waaye in loogu yimaado amnigii magaalooyinka iyo horumarkii magaalooyinka waxa inay ka shaqeeyaan waay. Inayba dowladda federaalka isku soo taagaan. Dee waxaan sugaynaa beritana hala yaabin haddaad aragto gobolka Bari guddoomiyihiisa oo isagana ku haysta muxuu ahaa ma aqoonsanin dhahaya muxuu ahaa Deni iyo wuxuu ka shaqaynaya iyo dowlad nooma aha, ama gobolka muxuu ahaa Bakool oo waxaasoo kale u hadlaya. Waxaasu fawdo waaye, maba ahaba nidaamba sax ah.
Waxaa jirtay shir weyn oo waxaa jirtay madaxda dalalka Afrika ay kasoo qaybgalayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu martiqaaday. Wuxuu halkaa ka sheegay ajandaha Somaliland iyo gooni goosadka Somaliland ayuu halkaasi ka sheegay. Dad badan waxay ku dhaliileen dowladdii federaalka in ay wax badan ka gaabisay, Imaaraadka ay ahayd inay xiriirka u jaraan. Adigu sideed u aragtaa?
Waxaasu kuwa ka shaqaynaya Imaaraad hadday waxaa ka shaqaynayaan, Imaaraad waxay u jeedaan Puntland oo ku hayso annaga ma aqoonsanin dowlad dhexe. Fiiri, Imaaraad waxay arkaan Jubbaland oo dhahaysa annagu xiriirkii baan u jarnay dowladdii dhexe Soomaaliya. War kuwaasaa albaabkaas furaya ee dowlad Soomaaliyeed iyo maamuladii iyo gobolladii oo nidaamkii ku wada socda oo kala dambayn leh. Yacni saaka ninka Imaaraadka xukumaa hadduu ka soo dego Garowe ama Boosaaso, yacni sharciyan inay qalad tahay waa ognahay, laakiin yaa u sabab ah? Waxaa u sababa kuwa meeshaa jooga, soo maaha? Kuwaasoo hadday taagan yihiin, laakiin annaga waddanaan nahay, dowlad dhexaan leenahay, nidaamkeennu waa kaa, halkaasaad soo maraysaan hadday taagan yihiin, maca salaama. Somaliland marka in lagu degdego oo uu muxuu ahaa yani Imaaraad saan sameeyo, wuxuu doono ka sameeyo, baddi lasoo damco, kulli waxaa soo idil, kuwa aanan kaana tegin kulana joogin, kuwaasaa u sabab ah, kuwaasaa dhiiri gelinaya in Soomaaliya wax walba lagula kaco.
Tallaabada maxay tahay dowladda federaalka iminka la gudboon?
Niyow, arrimaheeda wasaaradda arrimo dibaddaa jirta, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadaa jirta, madaxweynea jira. Ma raba aniga dowladda Soomaaliya Imaaraad waxa ha ka samaysa ha ka yeesho inaan idhaahdo, laakiin waxa aan qabaa waxa waaye wax kasta ee waddan shisheeye ah uu kula kaco dowladda Soomaaliya waxaa sabab u ah Kuwan aanan kulana joogin kaana tegin ee dowlad goboleedyada sheeganaya ee jidkoodii inta ka soo baxeen, yacni raba ayagu gobollada hoos yimaada inay ka dambeeyaan raba, laakiin ayaguna midda ay hoos tagaan, yani waxaa loo dhigay maca gaaladan baktiga ah muxuu ahaa waxa ay ka shaqeeyeena waxay tahay inay Soomaaliya dowlad noqon. Yani waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa lagu leeyahay. War maxay tahay xubin ka ah? Ma waddamo isu tagaannahay? Meeshaan waddan u ahaa waddan dowlad goboleedyada, yani waa afaaraha internada ah waaye. Maraykan marka laga hadlayo lama yidhaahdo dowladda Maraykanka iyo dowladaha yani xubnaha ka ah lama yidhaahdo. Etoobiyadan marka laga hadlayo, Etoobiyadan lagu dhegan marka laga hadlayo lama yidhaahdo dowladda Etoobiya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah lama yidhaahdo.
Yaa keenay ereygaas?
Gaalaa keentay, niman raalli ku ahaan loo dhiibay, because inuu dalka dowlad iyo nidaam yeesho lama rabin. Wixii marka ku dhegan yihiin, annagu waxaan nahay xubin baanu ka nahay dowladda dhexe, nama xukunto waay. Fiiri, qarannimadii dalka dhan la taagay, xubin baan ka nahay haddaad maqasho, nama xukunto waay. Gaalkii sidaa lehna waa in dayuus dayuus dhalay waaye, la eriyo waaye. Midkan waxa waaye dowlad goboleedkana waxaasuna baarlamaankana la rabaa federaalka ah ee Soomaali wakiilka ka ah inuu xaqiiqda runtaa u sheego.
Mar haddii xildhibaankii stateki laga soo doortay iyo madaxweynihii uu la duuban yahay oo danaha statekaasi uu difaacaya, siday ku dhaceysaa in muxuu ahaye isla xisaabtan ay ku dhacaan?
Statekee difaacaya? Ayuu ka difaacaya?
Puntland xildhibaanka ka soo galay wuxuu garab taagan yahay Siciid Deni. Jubbaland midka ka soo galayna Axmed Madoobe uu garab taagan yahay.
Fiiri, ummad wada wareersanaa leeyahay. Xildhibaanka laga soo doorto Qardho ama Boosaaso shacabaa soo doortay, ee wakiil Deni ma aha, shacabaa soo doortay. Mid walba ee sidaa loo soo doortay markay isu yimaadaanna shacabkii Soomaaliya xildhibaanadii ay soo doorteen. Danaha shacabka Soomaaliya, saxsanaanta, suurtagalnimada howlaha ay dowladda wado, intaa inay saa uga shaqeeyaan waayo ma ahane. Yacni degaankiisa hadduu wax u qabanayo inuu ceelal iyo u raadiyo, inuu muxuu ahay wasaaradihii inta la hadlo, wasaarad walba war budget maxaa u haysaan meeshii ahayd Cerigaabo, yacni muxuu ahaa meeshii abaaraa ka jirta, maxaad sidaan inuu yidhaahdo, ahlan wasahlan. Laakiin Deniyaan la safanahay, Axmed Madow aan la safanahay, Axmed Madow waa nin kaa hooseeya waay, Deni waa kaa hooseeya, adaa federaal ah.
Laakiin waa ninkii u ogolaaday inuu xildhibaan soo noqdo, soo maha? Dhanka kale
Waxaasoo idil waxa waaye fawdada waaye, shacabka iskale tii waaye midda ay diidan yihiin in laga baxo hadda. Ogolaanshaha noocaas ahaa waaye midda la rabo in laga baxo oo looga baxayo qof iyo cod. Tiiyay diidan yihiin marka Deni iyo kuwa la halmaala oo ayagoo leh ma ogolin. Waxaa soo haray nimankan siyaasiyiinta ama mas'uuliyiin hore soo ahaa. Dabcan waa wada ognahay, waxay rabaan xil raadis waaye, wax kaleento ma aha. Sheekh Shariif ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, wuxuu ahaa Rooble ha dhihin, Khayre ha dhihin, kulligood macnaha yani mas'uuliyad raadisaa layahay horta ee wax kale yacni hadda aniga iga muuqdaa ma jiraan. Waxba kuma jabna, ha raadiyeen, raadinayaan waddada saxa ah waa midda dowladda ah, midda ha maraan. Sheekh Shariif wuxuu haystaa urur waaye maanta, xisbi maa. Himilo Qaran haddaad maqasho waa urur waaye. Sheekh Shariif ha baxo gobollada ku wareegooyinka, shacabkii ha soo maxuu ahaa diiwaan geliyo, ha taageeradooda ha soo helo, dowladda ay wato xisbigii ha soo gaaro, doorashadii ha galo, intaasoo xildhibaan ha soo fadhiisato oo magacaa wadata meesha nidaamka loo. Kuwa kalena waaba ka sii daran yihiin oo waaba shakhsiyaadba iska socda. Waa fahamsama? Marka jidka la rabo in la maraa kaa ah, kaasaana xukunka lagu tegi karaa. Waxan kale ee garowa xaggan ku dhacaynaa iyo waa iska fawdan suubinaynaa waay.
Iminka xildhibaano dowlad goboleedyo kala duwan laga soo doortay ayaa Sheekh Shariif barbar taagan oo maalmahanba shirar ugu socdeen magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen war-saxaafeed ay ka soo saareen shirarkaasi socday inay kula xisaabtami doonaan dowladda waxyaabaha ay ugu yeereen dhulboobka ama hantida maguurtada ah ee dowladda ay ku sameyneysa iminka dhulboob waxay ugu yeereen.
Arrimahaas oo dhan soo xaq uma lahan iyagoo taladii dalka inay qabtaanna u socdo, qaladaadkana inay tilmaamaan? Waa si hadal ku dhigeene.
Dhul boob ma jira.
Waa siday sheegeen iyagu.
De qofku wuxuu doono waa sheegi karaa. Cid dhul laga boobay aniga ma arag. Nin shacaba waa waray gurigeyga.
Hantidii dowladda waa la xalaasha ay sheegeen.
Beere ma la xaraashay horta? Oo xaraash ma jiraa? Xaraash wax la yidhaahdo horta ma jiraa? Xaraasha nidaam uu leeyahay, waa doorashoo kale adoo ka hadlaya. Nidaam uu leedahay doorashadu, xaraashku doorasho nidaam uu leeyahay. Xaraash ma jiraa horta? Ma dhacay? Hanti la xaraashay ma jirtaa? Anigu ma maqal, mana maqnayn oo dalkan jooga.
Shacabka qaxaya ee qaarkood dhulalka laga bixiyey kama warqabin miya?
Dhul dowladeed mase dhul shacab?
Dhul dowladeed.
Horta dowladdu waxeedii, adiga gurigeyga aniga ma kaa saari karaa mase kaama saari karo? Gurigeyga iga bax ma ku dhihi karaa? Iga guri ma ku dhihi karaa mase kuma dhihi karo? Dowladda dhulka ay leedahay dowladdu way ka saari kartaa dadkaanu dadkaan. Yani maxaan ku
Waxa la isku haysto waa hantidii.
ikaad maxaan ku kala duwannahay? Muwaadin Soomaaliyaan ahay, gurigaan ijaar u deganahay, ijaaraan bixiyaa. Adigana mid dowladeedaa degan tahay, hal shilinood bixisa ma laha. Ma iga fadli badan tahay? Ma iga muwaadinsan tahay? Sidee guri inaadan kiro bixin ay ku dhacaysaa? Gurigu adiga ma lihide, gurigaas hantidii ummadda waaye ee soo nagama dhexeeyo. Taas horta kow ee shacab hanti laga boobay horta anigu ma arag. Waxaa soo haray hanti la xaraashay oo xaraash waaye la leeyahayna ma arago. Xaraash hadduu jiro, wasaarad maaliyad iyo hay-adihii kalente iskale shaqada ayaa qaban lahaa. Waxaa soo haray waxaa waaye, dowladuhu dhul ma bixiyaan? Dowladuhu dhul waa bixiyaan, dowladduna dhul way bixin kartaa. Dhul weliba mar haddee dhul cusubaa oo hay-adaha la siin jiray oo kambaniyada la siin jiray oo meeshaan horumar haddii laga shaqeynayo, horumarka waa dhinacyo badan.
Xarumaha dowladeed ee dadka la siinayo wax aadaad leedahay dowladda ayada authority u leh.
Ikaad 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 dad la siiyey ma arag ani, shaksi waa la siiyey.
Dhulalka qaar waa la dhisay oo tarbuunka iyo meelaha qaar ay soo hadal qaadeen.
Fiiri, fiiri, ukaadi adiga ukaadi, adigu naftaada inaad macaaris ka mid tahaan umalaynayaa. Ikaadi, waxa waaye waxa la siiyey, haddii shirkad timaado ama hay-ad timaado oo ay tiraahdo waxaan dhisaynaa hotel five star ah, hotel intaasoo conferences lagu qabanayo, waxaan maalgelin ku suubinaynaa 20 milyan ah, ma la eryayaa mase waa la soo dhaweynayaa? Gata maa la leeyahay dhulkii horta, mase dhulka dowladdu way bixinaysaa? Hadday waddamadan hore mar Imaaraadka aad arkaysaa hadda maalin walba kambaniyo Shiineesa iyo kuwo Amerikaana iyo kuwo Jarmala dhul siinaya. Dhulka waxaa loo bixiyaa waxa waaye maalgelin in lagu sameeyo. Dee ninka raba inay Xamar gudaafad ahaato oo ay qashin ahaato oo ay faras magaalihii jiingado guryo ka dhisan muxuu ah ay ku dhex yaalaan oo dhulkaas waa dhul dowladeed, yaa aniga iigu imaan kara le, dowladnimadiyaa la diidan yahay. Dhulkaas waa laga xaaqayaa, dadkaas waa inay meelo kale degaan ama dhul iibsadaan oo ay dhistaan. Marka weliba dhul haddaad iibsato xataa xaq uma lihid jiingad inaad ka dhisto. Dhul haddii aad dhisayso xataa nafteeda sharciga dowliga wuxuu yahay wax laga dhisaayo, qaabka loo dhisaayo, nidaamka. Guri waxaa ii dhisan five star hotel aan meeshan ka dhisay, 20 milyan oo doolaraan geliyey. Agtayda maa khajafyo inta soo aruurisa aad leedahay aniguna meeshaan aan degaya aan ka dhisanaya, oo aad aniga sumcad ridaysa muxuu ahaa hoteelkii intaasoo milyan aan geliyey. Nidaamku marka dadku inay waxay doonaan iska samayn karaan ma ahane, waxa waaye nidaamaa jira, nidaamkaasaana looga shaqaysiiyaa dowladnimada, nidaamkaasaa lagu horumariyaa, nidaamkaasaa wax looga qabtaa, waana laga saarayaa. Iska daa privateka kuwa ay leeyihiin ayaa dan guud loola wareegi karaa. Danta guud maxay tahay? Isbitaalaa la dhisayaa. Isbitaalku marka dowlad inay dhisto iyo inuu kambani dhiso iyo inuu shaksi dhiso, fiiri, hadduu yimaado muxuu ahaa yani hay-adu ay timaado ay tidhaahdo isbitaal weyn aan ka dhisaynaa dalkan waa u baahan yahay, waa in dhulkii loo helo, waa in la siiyo. Waay safaarado waay may ka qayliyaan dadka Imaaraadka iyo Turkida iyo kulli sow dhul ummadeed ma ahayn waxa la siiyey. Kambaniyadana waa la siinayaa, sababtoo ah inay maalgelin ku suubiyaan dalkiyaa la rabaa.
Laakiin dadaa waxay rabaan Xamar inay gudaafad ahaato. Ma fahamtay? Xamar inay gudaafad ahaato, wasaqdii qashanku isdhex yaallo, muxuu ahaa yani jiingaduhu faras magaalaha ka dhisnaadaan. Dadaa raba kuwa sidaas marka, kuwa saa raba marka weliba behind the scene waaye, kuwa hadlaya ma aha. Kuwan hadlaya qaylinaya aad arkayso, kuwa loo soo dhiibo waayo wararka.
Waay, kuwa kaloo hadlaya aad leedahay, dowladdana ayagaa xaq u lahaad leedahay hadday dhul bixinaysa iyo hadday way
Dowladdu dhul waa bixin kartaa, way siin kartaa, laakiin waa inay macno samaynaysa oo horumar ay tahay wax la suubinayo. Taleex oo kale hadda, maxaa carwadii oo kale, waxa laga dhisaye la rabo in laga dhiso iyo waxa ka dhisnaa wax shaqaa iskuma laha. Dhul ummadeeduu ahaa, dhul dowladeeduu ahaa. Dowladdu inay bixiso meesha oo maalgelin la suubiyo oo 200 milyan oo dollar la geliyo, saa waaye. Akhsal calaa nabi, ummadda hoogantay oo halaagantay waaye. Ummaddaanoo maalin mid walba yani oo miyi ka yimid oo wuxuu doono uu ku hadlaye, dowladnimadii nidaamka kala dambeynuu leeyahay in lagu shaqeeyana.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.